Xuduudaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa muddo dheer kadib loo furayaa, taas oo caqabad ay ku qabeen dadka Soomaaliyeed ee ku nool degmooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ay dib u fureyso xuduudaha si ay u sahlanaato isku gudubka dadka iyo ganacsiga ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Goobaha la furayo 12 sano kadib ayaa dowladda Kenya waxa ay ku sheegtay inay tahay halka loo yaqaano saddex goobood oo muhiim u ah shacabka ku nool labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Xuduudda labada dal deegaanada ku yaala ayaa dowladda Kenya waxa ay xirtay sanadkii 2011-kii, markaas oo kooxda Al-Shabaab duulaano joogto ah ay ka fulinaysay gudaha dalka Kenya. Mas-uuliyiin ka kala socda dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Mandheera, markaas oo ay ka wada hadleen dib u furidda xuduudda ku xiran nolosha labada dal. Dowladda Kenya ayaa ku warantay in kulamo looga hadlayay xalka xuduudda iyo isku socodka uu dhex mari doono iyaga oo xubno sare oo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya. Weerarkii ugu khasaaraha badnaa oo ay Al-Shabaab ka geysteen gudaha Kenya ayaa lagu dilay ku dhowaad 150 qof, kaas oo ka dhacay jaamacadda Gaarisa sanadkii 2015-kii.
Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.